Maamulka degmada Howlwadaag uu hogaaminaya gudoomiyaha degmada Howlwadaag Mudane Mustaf Cali Kheyre oo maalmihii ugu dambeeyey degmada ka waday qeybaheeda kala duwan barnaamijyo kala duwan oo lagu horumarinayo bilicda iyo nadaafadda degmadaasi ayaa waxa uu maamulka degmada Howlwadaag 2000 oo bulkeetiga ku wareejiyey maamulka ka qayb qaadanaya dib u dhiska iyo dayactirka lagu sameynaya taalada taariikhiga ee Sayidka oo lagu xasuusto halyeygii Soomaaliyeed ee Sayid Cabdulle Xasan. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Mudane Mustaf Cali Kheyre ayaa ka hadlay dib u dhiska iyo dayactirka lagu sameynayo taaladaasi, waxaana uu sidoo kale tilmaamay in maamulka degmada iyo shacabka degmada ay ka go-an tahay ka qayb qaadashada dib u soo nooleynta goobaha taariikhiga ee ku yaala degmada Howlwadaag.
Waxaa maanta joognaa taalada weyn ee faca weyn ee Sayidka oo uu ka socdo dib u dhis aada u ballaaran. Runtii dib u dhiskaasina wuxuu ka kooban yahay dhowr qeybood. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in mar dhow aan taaladii laftirkeedii meeshii la suro. Annaga ka maamul degmo ahaanna waxaan ugu qeyb qaadanay, maadaama taalada ay ku taallo degmada Howlwadaag ay ku taallo, ka maamul ahaan waxaan ugu qeyb qaadanay barnaamijkii ahaa isxilqaan nadaafadii. Annagoo sida hadda ujeedaanba hadda waxaan keenay qeyb, waxaan ka qaadanay dhismaha oo hadda waxaan keenay bulkeetiyaal in ka badan 2000 oo bulkeeti aan ugu talagalnay in lagu dhiso taalada.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Howlwadaag Mudane Mustaf Cali Kheyre ayaa waxa uu sidoo kale warbaahinta qaranka ugu warbixiyey dib u dhiska ku socda degmada Howlwadaag si loo xoojiyo adeegyada kala duwan ee bulshada loogu khidmeynayo.
Iyo gudoomiye Cumar Finish oo runtii ah inay ka go-an tahay dib u soo laabashada iyo dib u kabashada maamulka gobolka Banaadir. Runtii waxaan isla garanay inaan annagu dhisno oo intii karaankeena aan sameyno. Hadduu Ilaah yidhahdo waana ku dadaali doonaa. Mar dhowna waxaan rajeynaynaa insha Allah in xarigga laga jaro oo dhismaha inoo dhammaado. Guud ahaan waxaa ka qayb qaatay shacabka ku dhaqan degmada Howlwadaag iyo annagoo ah maamulkii degmada Howlwadaag oo runtii go'aansanay inaan, maxaa la yidhaahdaa, mushaaraadkeena iyo jeebkeena aan ka dhisno oo inta ka kabna aan ku dhisno. Marka runtii aadaan ugu faraxsannahay inaan annagu waa inaan istusnaa marka hore, annagu waa inaan wax qabsan karno, aanan qofna sugin.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.